Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, mar kale soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkana ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ismaandhaaf u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, oo isku maandhaafay arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya xilli lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorashooyinna la sugayay. Haddaba waxaa jiray kulamo lagu dhexdhexaadinayay labada mas-uul ee ugu sarreeya dalkaasi Soomaaliya habeennimadii xalay ahaa ilaa iyo shalayna soo socday. Ugu dambeynna waxay ku dhammaadeen fashil kadib markii qodobada qaar laysku fahmi waayey oo xalay lagu kala kacay. Haddaba maanta ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray amaro cusub. Maxay yihiin amaradaasi? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo si dhow ula socday amuurahaasi oo dhan. Jaamac, soo dhawow. Bal aan ku horeyno, ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu xalay ilaa iyo shalay way is horfadhiyeen, ugu dambeyntiina waa lagu fashilmay wadahadaladii dhexdhexaadintii. Maxaa la isku qabtay? Xagee la isla maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. De horta jiidka iyo maaragtay isqabsashada ama khilaafka labadan mas-uul hadda u dhexeeyahay runtii wuxuu noqday yacni mid mucjizo ah ama maaragtay nooc yar uun inkaaran oo labada dhinac gow iyo gash ma leh yaa la kala istaagay, oo mid waliba waxaad moodaa inuu dhinaciisa uu is adkaynayo oo mowqifyadiisa uu ku dhegan yahay. Runtiina waxa laysku hayo ma aha siyaasad iyo arrimo maaragtay noocaasa. Waa marka aad fiiriso sharci iyo sharci darra laysku hayaa, oo labada dhinac waxaad moodaa qolo inay nidaam qayb sharciga ay ku taagan tahay oo ay cuskanayso qawaaniintii maaragtay dalka u yaalay, oo ay leedahay waxani wax siyaasadeed ma aha, waxana waa wax siyaasadeed, awoodahan anaa leh, awoodahanna maaragtay adigu ma lihid. Wax noocaasa horta laysku hayaa eh. Waxa laysku hayo khilaaf siyaasadeed oo dalka xaggee loo maaragtay iyo sidan iyo inta badan ma aha. Inta badan ma aha. Waa awood iyo wax aan siyaasadba shuqul ku lahayn oo weeyaan. Labada qodob baa la isku hayaa, in awood la kala maroorsado iyo in qodobo maaragtay sharciya oo maaragtay ama maaragtay aan qusayninba arrimo siyaasadeed labadii dhinac ay ku kala tageen oo ay ku kala fogaadeen. Mid walibana ilaa iyo xad wuxuu ku dadaalayaa inay tiisa meel marto.
Waa tahay. Ilaa iyo shalay waa la is horfadhiyey. Maxaa laga qodobada laga wada hadlay haddaynu dul istaagno iyo waxyaabaha la isku maandhaafay markii dambe fashiliyey?
Horta mid waa kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan. Kiiskaasi kiis maaragtay siyaasadeed ma aha, waa kiis cadaaladeed weeyaan sideedaba. Maxamed Xuseen Rooblena Ilaahay hortiibuu kitaab jaamaca wuxuu ku maroo ku dhaartay in kiiska uu cadaalad u raadinayo, wax gorgortanana uusan ka gelaynin. Ninkii marka kitaabka ku dhaartay ee ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortii ku dhaartay yaa waxaa laga rabaa in kiiskii uu ka hadho oo la siyaasadeeyo, inta guddi loo saaro la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, reerku ha qaataan xoogaa lacaga oo gabadhii maaragtay xaadeedii baa loo tirinhayaa, waxooda intay qaataan mid kalena Ilaahay ha ka baryaan oo halkaa ha ku dhammaato, bartaan ayaan laga soo qaadin. Cid yaa dilay gabadhii? Xanfalay baa dishay. Warka oo halkaa in lagu dhaafo. Kana wuxuu leeyahay ma ahee, hadduu aniga isoo galo Maxamed Xuseen Rooblaa waa in cadaaladda lay mariyo. Qodob waa qodobkaa oo waa lagu kala dhaqaaqay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isaguna wuxuu taagan yahay maya, isba qodobkani sideedaba waa in maxkamad la geeyo ma aha, sababtoo haddii maxkamad la geeyo wax kaluu dhali karaa, ma ogtahay? Inuu marka nagu maaragtay dilaaco oo nagu qarxo, balaaya nagu qarxdo yaa suuragal ah. Si marka taa looga hortago, xaal mastuur waa inaan ku dhammaynaa iyo wixii Soomaalidu ay wax ku dhamaysan jirtay. Ile Soomaalidu awal hore waa maxkamad islama geyn jirine. Waa laba qodoba markaad sii fiiriso inkaaran. Ninkii ahaa Fahad Yaasiinna Turkigu joogaa, haddii la yidhahdo kiiskan cadaaladda iyo wajahaysa ma soo socdo oo halkiisaasuu joogi, meel kaluu sii aadaba mooyaane. Turkiga xataa inuu sii jooga waa adag tahay. Laakiin haddii laga noqdo meeshan qodobkan, haddii laga noqdo, waxaa wuu imaanaya markaba isagoo socdo imaanaya. Marka Imaanshihiisiibaa waxaa hortaagan kiiskan cadaaladda ha loo raadiyo iyo maya ee aynu wax kala farsamayno. Qodobka markii laga yimaado, qodobada kale ee marka laysku qabtay ama ugu miisaanka culus waxa ay yihiin qodobkan, waa laba qodob: hay-adda nabad sugidda oo labada hogaamiye leh iyo wasiirka amniga ama wasaaradda amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaq buu u leeyahay taliyaha si kumeel gaadha inuu usii magacaabo, kadib ama golaha wasiiradu ay markaas kadib loo gudbiyo, ay soo maaragtay soo process gareeyaan oo madaxweynaha loo gudbiyo, sidaa madaxweynuhu dekreeto uu kusii maaragtay uu kusoo saaro. Waa qodob sharciga weeyaan oo magacaabista hadda waa kumeel gaadh. Ra-iisul wasaaruhu awoodda kumeel gaadhka ah unbuu leeyahay. Golaha wasiirada haddii la mariyana, waxaa weeyaan xukuumaddii oo dhan baa isku maaragtay waafaqday, soo maaha? Madaxweynaha toos loogu gudbin. Wuxuu rabaa marka in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasimaha hay-adda uu noqdo ninka lagu magacaabo Bashiir Goobe, oo si u magacaabay aan waxba laga bedelin.
Aad iyo aad, ra-iisul wasaaruhu.
Haa. Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisii dhammaaday oo maxaanku idhahdaato aan waxna soo magacaabi karin, waxna aan eryi karinna, mid kaloo ka garab magacaawday oo laygu yidhi gobolka Banaadir buu joogay nabad sugiddeeda.
Aad iyo aad.
Labadii nin marka midkoodna meeshii ma tegin. Kii NISA gobolka Banaadir u joogayna waxaa la yidhi xafiiskaagii NISA haddaad galaysa gal, haddii kale xaggan ma aadaysid. Intii kale oo dhan way wada qufulan tahay, Fahad Yaasiin baa lala sugayaa. Marka qodobtaa iyadana waa laysku qabtay oo waa laysku mari waayey. Farmaajo taa waa kasoo dabcay oo wuxuu yidhi raadhe inta wax isku habayno, labada ninba caydhino, mid aan ku wada heshiis nahay oo labadeenaba maxaan ku idhahdaa aynu ku qanci karno aynu keenno. Roble wuxuu yidhi maya, ninka la yidhaahdo Goobe dan baan ka leeyahay oo kiiskan Ikraan ninka la rabo inuu dhaqaajiyo waa isaga ee uu la shaqeeyo hay-adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta. Hay-adda la rabo inay la shaqeyso, mas-uulka lagu kalsoon yahay kiiskan inuu ka nib keeni doono waxa weeyaan waa Bashiir Goobe. Bashiir Goobe marka wuxuu haystaa taageeradii shacabka Soomaaliyeed, hay-addii nabad sugidda iyo weliba maxaanku idhaahdaato golihii xukuumadda, oo xukuumaddii oo dhan baa wada cabsatay oo mid walba wuxuu is yidhi wasiir walba warriyo armaa inta lagu dafo oo lagu dhaho meel ku dambe hadhow Al-Shabaab baa dishay. Yaa Ilaahay yaqaana, gabadhan bal cadaalad ha hesho. Wasiiradii xaggan ka soo jeesan lahaa oo dhan markay arkeen qaabka loo maareeyay kiiska gabadhii la dhihi jiray Ikraan, nin walba dib buu u istaagay. Qof kaste oo nabad iyo nolol rajo badan ka qabay cabsi buu ku abuuray. Maaragtay wasiirad Khadiija?
Way isdhiibtay.
Ya.
Way isdhiibtay.
Hadee way yaabta, waxay tii armaa inta meelaha lagugu ceejiyo la yidhaahdaa islaantii waxaa dilay Shabaab baa ceejisay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wasiiradii oo dhan xagga kale ka soo wareegeen, mid walba indhuhu wax ka dhowrhayaa si haddana ay u hadlaan.
Dubbe isagu xagee ku dambeeyey?
Xaggaa waxaa weeye dadka waxaa weeye xayndaabka jaray wey.
Aad iyo aad.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa shalay ku matalayey doodii shalayto wasiir ka socda Galmudug.
Si fiican.
Madaxweynihiisuna dhexdhexaad buu ahaa oo wuxuu dhexdhexaadinayay labada dhinac.
Aad iyo aad.
Wasiir ka mid Haa.
Qoorqoor. Aad iyo aad.
Wasiir ka mid a wasiirada Galmudugna wakiilka madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa fagaarayaasha ka doodahaya, ka dagaalamahaya ee la mari la'aa.
Waa tahay.
Aduu mayaa aragtay waxaasoo kale, madaxweyne iyo wasiirkii uu magacaabay oo kale mabda ah oo yacni laba hal arrin ah laba dhinac ka kala taagan? Midna madaxweynihii buu u doodayaa Soomaaliya ee waqti uu ka dhammaaday, midna wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yaan dhexdhexaadinayaa. Wasiirkii dhexdhexaad ma aha, wasiirkii dhexdhexaad maaha, dhinacan Farmaajo kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabaha aan aragnay bay ka mid tahay.
Aad iyo
Marka muhiimadda waxay tahay in xoogaa arrintaasi iyaduna ay noqotay caqabad weyn. Farmaajo wuxuu yiri ninkaan keeno, kana waa diiday. Qodobka iyadana waa laisku mari waayey.
Waa tahay.
Tan kale waa wasiir Xundubey. Wasiir Xundubey sidii Donald Trump iyo Twitterka ku waash in laga xidhan ka yaaba hadda.
Waa garta.
Baas buu ku yahay maalinkii wuxuu soo dhigayaa Haa.
Daqiiqad, daqiiqad.
Brif Rooble dib ha isugu noqdo. Rooble musqusha si khaldan buu u galay. Rooble xalay tumuuna seexanin. Rooble ujeedaduu leeyahay waa la fahmayaa.
Dee miciin buu ka dhintay ka dhigtay shu.
Rooble isdeji. Wax uun maaragtay aan hakad lahayn tiro badan oo haddana macno badan aan xambaarsanayn. Waxay Kolkii hore yaa magacaabay? Rooblaa magacaabay oo xilka u dhiibay. Marka haba ku yimaado haddii loo baahdo rabitaanka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ku dhawaaqista iyo magacaabista Rooblaa lahaa, soo ma ahayn? Mar haddii xilka laga qaaday, inta qanco dagaalka kale uu la gelayo inuu maaragtay aayar uu wada ahayd oo dhaha Farmaajona la taliyaha maaragtay arrimaha bulshada iyo social mediaha iyo magacaw, kuwa meesha kuwa kalaa jooga, adugu inuu un dhaho xil la taliyaha iyo magacaw.
Loo waayi maayo ay.
Ila hadda Farmaajo wax kale ma magacaabi karo. La taliyo unbuu hadda magacaaban karaa. Marka inuu dhaho la taliyo ii magacaw, oo hadduu rabo saddex afar la taliye uu samaysto, la taliyaha dhinaca qaylada iyo la taliyaha dhinaca maaragtay arrimaha wuxuu aduu yuu rabo uu samaysan karaa. Marka inuu meelaha xil ka raadiya ahayd, laakiin waxoogaa odag waa yar maaragtay dagaal aan uusan cid waxba ku yeelaynin Ilaahay amarkii Yuu galay, haa.
yuu galay. Wasiirkii lagu bedelay saaka isagoo xafiiskii fadhiya ayaa sawiro laga soo qaaday oo shaqadii si toosa ula wareegay.
Tama waa sharci taasu, taas waa sharci. Baarlamaankan hadda joogana male, baarlamaankuna hal wasiir lama horgeeyo, qorshaha xukuumadda la horgeeyaa. Markii baarlamaanka kala fadhigiisa caadigaa uu furmo, baarlamaanka dambe ee la dooran doono ee Soomaaliya marka uu furmo fadhigiisa ee maamulkiisii iyo dhismihiisii uu dhammaado, markaasaa la horgeyni Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sharciyan waa sidaa.
Ugu dambeyntii, haddii mar wadahadaladii ay fashilmeen oo ay socon waayeen, qodobadana la isku qabtay, saakana waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu amaro cusub uu soo rogay, oo bal maxaynu arrimaha kala soconnaa?
Tama ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu qabsanayaa. Waxaa weeye oday Bayle ahaa yaa lagu dhegan yahay lacagtii CBB miyaa la yidhahdaa?
Qolihii social media.
Haa, lacagahoodii baa laga joojiyey.
Aad iyo
Marka rag badan baa qayladii dayn doona oo halkaa ku Dee qasab haa, dadkan ka dhawaaqa Facebooka ma aha dad soomaalinimo iyo wadaniyad u dhawaaqahaya ma aha.
mushaharkii waa go'i doona.
Dadka qaarna waxaa ka dhawaajinaya ficilo maaragtay kale, qaarna xoogaaga shilimaantooda ilaashanayaan. Qaar baa markii bil laga gooyey lacagti waxay la soo istaageen waa sixranaa 3 sano yaan fallaa oo Farmaajo u fallaa, lacagtaa falaysay mooyaane wax fal ahoo hayeyna ma ayna jirin. Kuwo badan oo markaa sixranaa say iyagu noo sheegi doonaan yaa soo bixi doona. Lacagtaa haddii la gooyo, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi lacagaha baxaya ee gaar ahaan lacagta IMF ta, lacagta maaragtay sanduuqa maaragtay caalamiga ah ee maaragtay IMF la yidhaahdo ee lagu taageero Soomaaliya ee laga bixiyo maaragtay inta badan kharashaadka dowladda, dhammaan kharashaadka baxahayo oo dhan inta aysan bixin ka hor waa in lasoo mariyo, hadday mushaar ciidan yihiin, hadday mushaar shaqaale yihiin, hadday wax kale yihiin. Qoladii marka asxaabul Facebook waxaan dhihi lahaa carrada kale in badan baad xoolihii Soomaalida laydinku biilahayo xaaraan aad quudanayseene, intii hore ayaa ka toobad keena, haddana ummadiina dhinac ka raaca. Ila waa is ognahay oo soomaalinimona umaydaan qayliyeynin, qarannimona umaydaan qayliyeynin, wadaniyadina idinkama dhawaajinaynin, wanaag aad ummadda Soomaaliyeed u aragtaan in Farmaajo u hayana idinkama dhawaajinaynin, nacfigiinaad qaadanayseen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cali Khayre yaa hore u sheegay, moogtay, uu yidhi 5000 oo qof baan shaqaalaysiinay. Waa run oo 5000 oo qof kala badh Facebook iyo waxay ka dhex dhawaaqayeen meelahan ay ka dhex dhawaaqayeen. Maalin walba kii marka mushaarka laga gooyo yaa xagga kale isu bedelahaya. Annaga hadda waa hebel iyo hebel iyo hebel dhihi mayno, mid waliba oo markii dambe iyagii lafahoodii isu wada cunay. Maxay qaran kuwa la yidhaahdo iyo wax un adugu maaragtay magacyo noocaasa wato oo haddana un adugu markaad sii fiiriso un aad ka yaabayso habdhaqankooda oo yaay ahaayeen, moogtahay, oo habween waaweyn oo meeshii guryahoodii ay joogi lahaayeen inta la yidhi xoogaa baa laydin siinaya, markaasaa dowladda soo taageera, yay taageeradii waxay u qaateen cay iyo aflagaado. Cayda iyo taageeraduna waa kala laba, mucaaradnimada iyo aflagaadaduna waa kala labo. Marka dadkii noocaas ah khaatumada laga hadleeyey ee maxaanku idhahdaa diintoodii iyo aragtidoodii iyo soomaalinimadoodii waxoodii oo dhanba inta meel cidlaa iska dhigay ee waa warayda uun hayey, kuwiibaa hadda iyaga naftirkoodu yaa dib u toobad keeni doona oo dariiqii saxda ahaa insha Allahu tacaala dib ugu soo noqon doona. Marka lacagtaa in laga joojiyo oo laga maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu meel saaro waa wax loo baahan yahay wey. Ciidanka iyo hay-adaha kale ee dowladda waa in mushaarkooda si maaragtay toosa loo siiyo oo aanay maaragtay hirig iyo muran gelin. Ninka la yidhaahdo Baylana waxaan dhihi lahaa siir fiican baad ahayd oo si fiican CBB da waxu siiya. Hadda.
Hadda ogow, maxaan ku idhahdaa?
Waa go'ay waxaas.
Ilaa haa, maya, maya, ku xisaabtan qaranka Soomaaliya iyo qof waa kala labo. Nidaamka dawliga dib ugu soo noqo.
Si fiican.
Wixii awaamiirta lagu siiyana say tahay u qaado.
Waa tahay.
Haddii kale, maxaan ku idhahdaa, kabahagaad gacanta ku qaado Sidii Xundubey.
Gunaanadkii. Gunaanadkii, mar haddii TV-gii qaranka laga faramaroojiyey madaxweynaha mudaxileedkiisii soo
Shalay war baa loogu soo qoray.
Kaas wuxuu ahaa intii waawaanta socotay baan u malaynay, maantana laga cunaqabateeyey intii kharashaadka ahayd. Armaa sidii Mursal korontadii biyaha laga goostaa.
De maya, waa iska imaanba, waxyaalo badan baa imaan. Dagaalku waa fara badan yahay, siyaabo badan baa loo hardamayaa meeshan. Mar haddii laysqabtana, waxaa weeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd wax badan inuu xeeriyo, in uu maaragtay madaxweynaha, maadaama isagu madax meel madax meel ka sarreysa oo la salaaxo Ma ahayn.
Oo la salaaxo ma laha.
Wax badan bay ahayd inuu xeeriyo, wanaagga inuu wax badan fiiriyay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in Farmaajo sidiisaba wanaag uusan waxbaba kulahaynba, oo haba yaraate wanaagga iyo isaguba inaysan waxba isu ahayn, oo qaska iyo labka iyo wax iska celi iyo waa in la kala adkaado. De haddana waxaad moodaa in isaga laga adkaanayo. Marka adoo iska dhaadhiciyey, waxaa fiican, waxaa la yidhi inta aadan maaragtay geedweynaha tegin baa geedyaraha lasii tagaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaa ku xun la taliyayaasha, dad uun maaragtay iyagiiba aan, maxaan ku idhahdaa, to Ilaahay toodii og yahay unbuu meeshii soo tuuray. Hal ujeeduu ka lahaa oo inay, maxaan ku idhahdaa, orda markuu dhahana ay ordaan, seexda markuu dhahana ay seexdaan bay ahayd. Dee markii baahi timaado, ninka noocaasina waxba kuuma tarayo. Nin waxtarna leh, waxyeelana leh yaa loo baahan yahay mararka qaarkood in la keensado.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin maxaan ku idhahdaa, to ninka xilkii baa laga qaaday ku dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Anuma garanayo Farmaajo wuxuu isoo kordhiyay, ninkii u dhiibtay haddana kula dagaalamaya.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba guuleysta qaranka Soomaaliyeed, laakiin qof ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oon si cad ugu sheegi lahaa, khayr yaan Farmaajo loo taageerin qarannimo, Rooblana yaan loo taageerin qarannimo. Labada nin siyaasad bay isku hayaan, iyagaa awoodahooda isku tijaabinaya. Bal marka yaynaa kala taageerine, say u kala sarre, say u kala adkaadaan aynu aragno. Innaga maxaa marka inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada. Hay-adaha ammaanka waa inay siyaasadda intay lugaha kala baxaan, sidii taliya Xijaarba uu u sheegay, in ay amniga magaalada meel kale oo Soomaaliya ah oo looga baahan yahay ma ay jirto. Xijaar iyo kooxdiisa iyo, maxaanku idhahdaa, hay-adaha kale amniga waa inay ku sugaan amniga xilligan xasaasiga ah. Gabaadhi badan baa la soo gelin. Shabaabku waa fara badan yahay, ma aha kuwa duurka jooga oo keliya, kuwa badan baa jiro, xafiisyo badan bay fadhiyaan. Marka waa inay amniga kaalin adag maaragtay ay ka istaagaan oo ay u diyaar garoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kaste oo isku day maaragtay dhinaca amniga lidku ah samaynaya. Kuwan markay kala adkaadaan, dee kii adkaadaad ka amar qaadanaysaan, dhib male, ciidankii qarankaa tihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa markana barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, oo aniga Jaamac oo isku duuban oo idinkaga sii tegayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.